Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalayaal. Ramadaan kariim. Waa gudoomiyaha maxkamadda sare Cimraan social media. Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed ahey. Intaa kadib, si share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, subscribe channelka inoo saara. Qiso cajiib ayaan idinla wadaagi doonaa. La tuugaabaa la tuuraa. Allah, Soomaalidu aad bay maaragtay mahmahyahoodu been ma noqdaan, 99.9%. Hal baa laga yaabaa inay beenowdo, laakiin waa cajiib qisadan. Runtii gabar baa ila soo wadaagtay qisadan. Waa qisada ay ku dhacday gabadhani, waa qisadu waxay ku dhacday reerkooda, hooyadeed iyo aabaheed iyo iyada iyo walaalaheed wey. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa sidatan. Qisadu waxay ka dhacday Hargeysa beri samaadkii. Hooyadeed iyo aabaheed oo isqaba oo dowladdii malaha dee jirto qiyaastii dagaalku markuu dhacayay way isqabeen. Waxay u dhashay gabadhan sheekada iiga sheekeynaysa iyo wiil bay u dhashay. Waa la isdilay. Marka dagaaladii baa dhacay oo dagaalku laba u qaybsanaa. Dagaallo wuxuu ahaa dagaal dowladdii Soomaaliya iyo Hargeysa markaa waa laga qaxay. Mar labaadna waxaa jirtay dagaal iska qabaa'il hoosaad laysdiriray. Marka waxay tiri labadan bay ahaydoo ma garanaysaay kolba uun. Waxay tiri waa qaxnay, waa ka qaxnay. Waxay tiri marka aabbahay reerkiisu waxay deganaayeen Soona Burco iyo Burco iyo Ahgaas. Waxay tiri aabbahay waxaa la dhashay sagaal wiil iyo saddex gabdhood. Sagaal adeer baan lahayn bay tiri iyo saddex eedooyina. Laakiin bay tiri markan dagaalkii haddii uu dhacay oo ummadii la kala qaxay oo qabaa'ilka dhexdoodii, aabbahay qabiil kaluu ahaa, hooyadayna qabiilkan kalay ahayd. Waxay tiri dhinacii hooyaday isagiina wuu tegey oo dhinacii dee reerkiisuu aaday. Iyadii iyo aniga iyo wiilkii yaraa iyo ilma uurka ku jiray markaas, saddexdayadaasna awowahay aabe baana kaxaystay oo dhinacoodaan u qaxnay. Waxay tiri halkaas aabbahay 2 bilood miyaa maaqaan mise 3 bilood wax yar markuu sii maqnaaba warqad baa naloo soo diray, odayga aabbahay ahaa waa dhintay bay tiri. Waxaana dishay kaneeco, kaneeca ku dhacday, bahasha malaariyada aba aad iyo aad furaba aan ugu haysay. Janisna way heshay dee burbur iyo adduunya iyo markaa dadka aad bay u leynaysay. Aabbahay halkaas ku tegay bay tiri, Allahu raxmado. Aabbahay wuxuu ahaa bay tiri nin ganacsada ah oo ka ganacsada xoolaha ahmiga ah. Marka aabbahay ma ahayn bay tiri nin xoolo baadiye leh, laakiin wuxuu ahaa nin ganacsadaha oo ahmi buu gataa. Ahmi waxaa la yidhaahdaa orgida iyo wananka, kuwaasaa marka loo hayaa oo tiro badanoo nin ganacsadaha buu ahaa. Ninkii dhimay, Allah u naxariisto. Waxay tiri annagii awow waana kaxaystay, gabar dambaa dhalatay oo uurkii hooyo gabar bay dhashay, awowahayna waa la dilay. Abtiyaal baan raacnay magaalo la yidhaahdo, waayahay magaalada magaceeda anaaba ka booday, xataa haddaan helo, haddaan xusuusto xataa waa ka booday. Layma oran qari, laakiin aniga qalbiyan qalbigayga ka dareemay inaan magaalada qariyo. Waa tagnay bay tiri, magaaladaasaan tagnay. Waxay tiri hooyo waxay wadataa aniga iyo wiilkii yaraa walaalkay ahaa iyo gabar yaroo dhalatay. Awow waan ku tiirsanayn, awow waa la dilay, wuu dhintay awow. Qaab qabiil baa loo dilay dabcan. Oo markaan dambe waa markii maaragtay gabadhu dee qisada markay ka sheekeynayso, waa markii qabaa'ilku dhexdooda kala qaxeen, iyagu kala qaxeen weeye. Ilaa meel hal meel maaha, Soomaaliya oo dhan bay ka dhex dhacday in laysku noqnoqday markii burburkii dhacay oo qori dadkii wada heleen, Hore iga tag, hore iga leexay. Kii ku xanaaqaaba mid buu dilay. Kadibna dagaalka waa iska intaasun buu ku fogaaday ilaa dee hadda laga soo kabtay oo heer la gaaray, welise aan boorskii la rabay la joogin. Waayahay, hadalkaa aan sheegaya qisada dad baa laga yaabaa inay cuqdad ka qaadaan, caloosha ka buka. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Anagii waxaan isleenahay amaa qisadaa laguu dhiibay dad ay cudur ka soo saaraan, dad bukaa dadka ka buuxaya. Waaye, si kasta ha ahaatee, gabadhii magaaladii haddii ay tageen, magaalo maaha, waa meel kaam ah, laakiin dad badan ay isugu tageen, dadkii qaxay oo dhan ay meesha isugu tageen. Waxay tiri hooyo, muddo markii meeshaa la joogay bay tiri oo xaaladdu nagu adkayd, abtiyaal iyo baa degan. Hooyo waxay soo kaxaysatay wiilkii yaraa, waxay timi Burco iyo aageeda, waxay u timi adeeradii iyo eedooyinkii. Hadday u timi waxay tiri reerkii bay u tagtay, waxay tiri ninkii haddee nin xoololu ahaa dee ilaaya, caruurtii baan halkaa ku hayaa, caruurtii waxuma hayo, baahi bay maaragtay meeshii ugu ba'ayaan. Waa laba gabdhood iyo wiilkan, labadii gabdhood meeshii baan kaga imi, ehelkay iyo dadkaygii baan uga imi, intaan anaa korinay, hadde hantidii aabbahoodu ka tegey wixii ka nool baan rabaa. Way og tahay iyadu, way la socotaa ahmi badan inuu joogay. Waxaa la yidhi dee ninkii markuu dhintay naag baa jirtay iyo ilma ay wadato oo meel laydinku sheegana aan la garanayn, waa la qaybsaday. Xooluhuna xoolo isdhalaya oo dhadig ku jira ma ahayne, dee ahmi bay ahaayeen. Ahmigiina hebel intaasu qaatay, intaasu qaatay, adigu un waa la qaybsaday, waa la qaybsaday, hebel intaasu qaatay maaha, waa la qaybsaday. Shilin ma hayno. Iyadii marka in la sooriyeeyo oo iyada iyo wiilkeedii wax la taro oo xataa wuxuun loo ururiyo haddii kuwaasi tageen dee bay xaq u lahayd. Laakiin waa iska agoon iyo xaalkeed iyo dadkii agoonta dhacaye waxbaba kamay dhigan. Waxay dhaheen waxba ma hayno. Markaas meeshaas ay ugu tagtay iyada faamilkeedu Burco qayb bay ka degan yihiin, reerkan kale ay u dhexdaana qayb bay ka degan yihiin. Kadib dee way ka soo tagtay oo qaybtii reerkeeda bay timi oo waa laba daamood, daanti kalay timi. Haddii daanti timi waxaa la siiyey abtigeed baa wuxuu yidhi nin abti iyada abti u ahaa miyaa, halkaas way iga qaldan tahay, mise macnaha islaantan abti u ahaa miyaa, mise kolba adeerkeed, labadaa mid qaraabadeed mid ah baa kaxeeyey oo wuxuu yidhi halkan hadda gaari kama baxaye oo meeshaas u baxaya, laakiin magaalada kalu ka baxaya, magaaladii kalu geeyey. Hadduu magaaladii kala geeyey, markuu meeshii geeyey buu neef gacanta ka saaray. Abti neefkan qaado iyo adeer miduu ahaa ma aqaane, qaada buu yidhi. Gaarigii buu u saaray, magaaladii bay tagtay iyadoo dee faradhuxula neefkaas, neefkanna reerkan dee haddana ay la degan tahay oo reerkeeda ah uunbaa soo siiyey. Iyadoon reerkii waxba kala imaan bay meeshii timi. Waa gabar yar, aada u yar oo yaraan lagu guursaday, 3 do-ood oo isku nugnugo degdegana dhashay. Weli waa gabar yar, walow ay tahay agoon iyo rajo iyada laftigeedu, waxbana aysan gacanta ku hayn. Waxay bilowday inay neef qasho. Neef bay qashaa. Markay neefkaa qasho inay madaxa ku qaado ay ku soo wareejiso dadka magaaladaa degan oo dhan. Waa lagu soo qaxay oo dee kumanaan baa degan, inay ku soo wareejiso. Markaasaa laga iibsadaa neefkaasuunbay Wareejin jirtay. Waxay tiri hooyo xoogaa, hooyo waa qoftaas iska. Marka waxay tiri waxay bilowday kadib raashin baa la keenaa, qamandi iyo waxbaa la keenaa bay tiri. Qamandigii bay qaadaa hooyo, dhagax buur bay la aadaa. Waxay tiri anigii iyo wiilkii yaraa. Marka bay tiri gabadhii yarta ahayd waxaa loo geeyey habaryartay, inay saa tiri baan jeclay, habaryartay baa loo geeyey gabadhii yariista ahayd. Labadyadii baa joogna, waxaanu la deganahay bay tiri kuwa abtiyo ah, macnaha waa abtiyo ilmo adeer iyo ah iyo hal abti baan jeclahay iyo adigu uun ehel, adigu uun reer abtigii. Marka islaamo aayooyiniya baa jooga bay tiri. Waxay tiri wiilka wax u kari bay dhahaan, hooyo waa maqanta. Waxay tiri marka canjeelo baan qastaa, waxaan xusuustaa oo ay tiri aan niyaddeedii ka go'ayn in ay iyaguna dee kuwan inay igu daawan jireen, aniguna aan canjeeladii saa inta isagaga shubo aan saa warwareejiyo, kadibna wixii kadib kibis bay iga noqotaa bay tiri. Markaasaan xagga u gedi, xagga u gedi, saasaan u duuduubaa bay tiri. Iyadoo gubatay baan shaah ugu daraa bay tiri wiilka yar. Anigii wiilku halkaasaanu ka dheregnaa bay tiri. Tagfi baana gashay oo injir baa igu jirta bay tiri, saa ii direerayso hooyo markay timaadaba dee marba iga muldhisaa. Waxay tiri silic iyo rafaad iyo qaharkaas baan in badan kusoo jirnay. Hooyo waxay tiri marka waatan qabandiga qaadayso oo keenayso oo marba ma garanaysa wax soo qaadanayso oo dhinaca hooyo waxay bilowday inay qudaar iyo ma garanaysa un way sii dallacaysaa islaantii, marba mar ka dambaysa way sii dallacaysaa. Aniga bay tiri meelshii iskuul yar baa laga dhigayo, iskuulkii yaraa iyo dugsigii iyo baa la geeyey bay tiri. Anigu gurigan un baanu hooyo ah, wiilkii yaraana waa dhigtaa. Wiilka yar wuxuu noqday nin firfircoon oo wax baranaya buu noqday. Laakiin anigii bay tiri waxaan iska noqday qof guri joog, waxbarashadii aan kusii weynaan oo aan lasii jaan qaadin, laakiin hooyo la shaqaysa, hooyo meesha u fariistaa, meeshii qudaar bay hooyo bilowday, dhinaca Itoobiya sii aadaa, waxay keentaa bay tiri weel iyo ma garanaysaa waxbay keentaa, meeshii xoogaa waa noo yara weynaatay bay tiri. Biilkayagii iyo waxayagii bay tiri alxamdulilaah hooyo way ka adkaatay. Waxay tiri adeer iyo ilmo adeer iyo qabiilka aan ka dhalanay ma naqaan, qabiilkan aanu abtiyaashay ah hooyadayo ka dhalatay kuwaasun baa noo ehel ah. Waxay tiri marka hooyaday waa qof bay tiri aada u ad adag, ilmihiina maaga kama fakanayo, waa kusoo boodaysa, nin naag wixii noo soo baxa waa la dagaalamaysa. Waxay tiri abtiyaashaasi waxnama taraan oo annaga noloshayada markay xaaladdu xataa naga dayacnayd ninkaa neefka soo siiyey maahaane noloshayada kale dee cid markaas si gaara ugu xilqabtay ma jirin. Laakiin bay tiri mar allaaliya bay tiri hooyo marka ay annaga noo hiilinayso oo ay cid isqabtaan, abtiyaashaasa waxay u yihiin garab iyo gaashaan, yaa heblaaya la hadli kara kee dagaal bay u gelayaan. Hooyana bay tiri dee waa iska qof dhalinyaro ah, annagiina ciyaal baan nahayoo war aayaro oo aabba meesha idinma joogo, aabihin waa dhintayoo walaalo idin difaacaya ilma adeer iyo malihdina is aayara ma naqaan bay tirte, iska ciyaal iyo xaalkood. Laakiin waxa garab noo ah mar walba waa abtiyaasha, garabka aan ku tiirsannahay waa abtiyaasha bay tiri, oo aan laga loodin karin hooyo. Waxay tiri waxaa jiray walaalkay iskuulkii buu si fiican wax uga barbartay, muddaanu joognay meesheedii waa noo weynaatay. Hooyo waxay keentaa bay tiri shamacyada iyo mushamac bal mushamac kan guriga la dhigto iyo qadiifadaha iyo gogasha iyo waxaasay keentaa. Oy Dallacnaa daraja dee islaantii way u laba qaraxday, iyadoo meesheedii u bulaashay, waxay noqotay qof ubadkeediina ka adag, waxeediina ma garanaysa, meesheeda meheradeedaasaa u shidan, maasha Allah. Ay berigii hore ka bilowday meesha yaro qudaarta iyo hilibkiidii ay ka bilowday, markan waa dallacday. Waxay tiri iskuulkii muddaa la joogaa marka, waxay tiri 2002dii ayaa waxaa dhacday bay tiri, walaalkay oo markaas iskuulka dugsigii dhexe iyo kii hoose dhameeyey oo markaas bay tiri dugsi sare gaaray baa wuxuu yidhi oday adeerka abtigay ah oo abtiyaashii meesha ka mid ahaa mid ka mid ah baa wuxuu yidhi gelinka dambe meel iskuulah buu aadi jiray. Markaasuu wuxuu yidhi aniga ha ila shaqeeye oo bakhaarka ha igala shaqeeyo, meel buu leeyahay ganacsi, meesha aniga ha igala shaqeeyo. Wiilku meeshii buu kala shaqeyn jiray. Siduu meeshii ugala shaqeyn jiray, 2002dii markay soo gaartay ayaa waxaa dhacday wiilkiina uu dugsi sare markaa gaaray in uu Hargeysa odaygii yidhi waa u wareegayaa. Wuu soo kacay, wuu la wareegay caruurtii iyo wiilkiina. Wuxuu yidhi igu dar heblaayoy, wiilka aniga igu dar, dee waatuu ila shaqeyn jiray, dee ninka halkaana waxbarashadiisa ha ka sii wato, anigana bakhaarkana ha igala shaqeeyo oo meesha shaqadana ha ila qabto, oo ninkan waa nin shaqo yaqaana, waxbarashadiisana walaal halkaasa u qiimo badane, meesha waxbarashadiisa ha ka wato. Hooyo guntigii dhiisha isaga dhigtay, waxay tiri okay, confirm, gacantay ka saartay. Walaalkay sidii buu kula soo tegay bay tiri abti, meeshii buu reerkiisii buu marka la nool yahay, reer abti buu la joogaa. Abtigaas marka abti ruma maaha, laakiin waa abti labaad saddexaad. Laakiin dee ninkani waa nin waxbarashadiisana wata, xaafaddana jooga. Xaafadda caqabado badan baa kala kulmay, balse si kasta ha ahaatee waxay tiri hooyo go'aan bay gaartay in ay soo guurto oo ay timaado magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa hooyo way indha indhaysay, wayna soo rartay, meel bay nagu daadisay bay tiri. Meel baanu dee macnaha degnay weeye. Kadib bay tiri magaaladii ba indha indhaysay, qudaar baa la doontaa bay tiri, baradho. Baradhada qofkii waxay tiri 24 kiish miya ma aqaan mise 40 kiish, ma garanay, ma xusuustee, kolba intaasoo kiish baa la dalbaa oo ay doonaysaa. Marka waxay tiri qofkii aysan u dhammaystirnayn, gaariga u dhammaystirnayn, kadeed iyo wuxuu galaa heblaaye keen adigu shan, adigu keen 10 kiis kuu soo qaad, macnaha wax saas waa lagu yuukeeya, waa la isku dardarsadaa. Hooyo waxay tiri hooyo maa meel noo dhisid baan iri. Waxay tiri may, meeshii bay nagaga tagtay bay tiri. Islaantu waa qararaf, saan u fahmay dee qararaf waxaa la yidhahdaa islaamaha kuwa dhuxusha ka ganacsada oo baabuurta inta raacaan dhuxusha soo rarta, kuwa qudaarta ka qanacsada, kuwa ganacsi kale ku jira oo isaga goosha macnaha gobolka gobol, kuwaasaa qararaf loo yaqaanaa. Islaamaha qararafta ah waa islaamaha ganacsadayaasha ah oo dee carruurtooda korsada, rag dhaama raggii booskii ragga islaamihii buuxiyey, waa kuwa lagaga soo kabtay Soomaaliya. 90% maanta gabdhaha unbaa lagu fakaday oo lagu badbaaday, ama gabar walaalaheed korisay ha ahaato ama gabar ilmaheeda korsatay ha ahaato. Markii nimankii ay iska noqdeen mid la dilay iyo mid shaqo waayey iyo mid ma garanaysa. Xataa gabdhuhu markay shaqo gelayaan inta badan 90% looma fiiriyo qabiil iyo waxaase, gabadhu waa iska heshaa shaqada moogta. Laakiin nimankii dee markii dagaal la dhaceen oo wax dhaceen oo meelo uusan kaba shaqayn karin baa jirta, shaqada markuu aado qabiil ahaan loo dilayey baa jirtay. Marka iyagaa lagu fakaday 90% gabdhuhu. Magaaladii islaantii hadday baabuurkii waxay tiri waxba dhisi maayo, gabadheeda la tashanaysaa moogtay, waxba dhisi maayo bay tiri, way dhaqaajisay.
Gaari buuxay keensatay, baabuurkiibay way iibisaa marka magaalada Hargeysa, baradhaday keenaysaa jig. Anigu waa fahmi waayey meeshaa, bal commentiga iigu soo qora. Waxay tiri waxay noo dhistay bas. Baska anigu ma fahmin marka. Anigu baskaas waxaan u qaatay, maxaan sheegaa dee, bas kolba waxaan u qaatay guri aan daar ahayn weeye, laakiin macariish baa adigu uun ma garanaysa, ma aqaan dee gobolka, gobolada gobolba qeyb baa laga yirahda. Laakiin qisada markaan dhegeysanayey xataa gabadha waan wacay, dib baan u wacay. Maanta markaan hadda duubayey baan rabay inaan duubo baan wacay, way iga qaban weyday, khadka kumay jirin. Kelmadahan weydiinaya waxaa ka mid ahaa bas kaasoo kale. Baskaa waa fahmi waayey, laakiin waa guri. Waxay tiri bas bay noo dhistay, waa guri kolba aqal bay u dhistay. Ma aqal Soomaali maaha haddii aqal Soomaali bay oran lahayd. Cariish daar miya, ma cariishkii ka samaysnaa dhirtaba? Ma fahmin, ma fahmin, si fiican uma fahmin, laakiin commentiga ay igu soo qoraysaan igu qaata intaa. 99% qisooyinka waxaa laiga soo gudbiyaa Soomaaliya o dhan, 100% dee Soomaaliya laiga soo gudbiyaa. Ma dhacdo marka kelmada aan fahmi waayo oo si saxa u fahmi waayo. Hadda baskaasi inuu guri yahay uun baan fahansanahay, aqal la degay inuu yahay, laakiin wax kale uma fahansan. Laakiin kolba daar maaha, intaa waa xaqiiqsanahay inuusan daar ahayn, qol daara inuusan ahayn waa xaqiiqsanahay, balse waxaan fahmi waayey commentiga baltaa iigu soo qoray insha Allah. Meeshaasay noo dhistay bay tiri, shaqadeedii bayna iska wadatay. Abtigay bay tiri marka reerkiibay wiilkii walaalkay ahaa islaamtii odaygu u qabay, islaamaha odayaashu qabaan ma ogtahay, qaar baa itixaan halkan laga soo yarbaxaya, waan qaadinaa aragtaane. Maalmahan oo dhan saasaan ku hayay, saasaan ku hayay, waaba layga soo baxay, ma aqaan. Laakiin hadda xanuunkii iga ba waxaa ku hartay in yaroo qolof yar baa saaran, saan saa ulahaaba bay muruxday, waana soo bax bayna ahayd. Waaya cuncun bay awal igu haysay. Si kasta ahaatee waxay tiri islaantii baa ku kacday. Islaamuhuna Ilaahay amarkii nimanka wiilasha dhinacooda ka socda markii guriga la keeno, islaamaha qaar baa isaga kaca aad iyo aad. Marka kolba uun aad bay ugu kacday, wiilku waa soo wareegay. Dee markan hooyadiisa Hargeysa soo degtay, hooyadiisa meeshaa dhisatay. Waxay tiri hooya marka way soo wareejisay wiilka, waxay tiri iska soo wareeg. Wiilkii wuxuu dhameeyey dugsigii sare. Hadduu dhameeyey nin baa u yimi abtiya. Ilaa hadda reer adeer isma hayaan, reerkaa ismana yaqaanaan, shaqana iskuma laha, wax reer adeer la dhaho isma yaqaanaan. Waxa u yimi nin abtiya oo wiilkan gabadhiisa ay aada isku fasal ahaayeen oo 100% gabar uu odagaasi dhalay baa uga warbixisay. Waxay aragtay gabadhaa yiri marka iyo odayga iyo dee waxay arkeen sheekh ayaa waxaa laga dhiganayay meel boodhana lagu xirayo dee jaamacada iska kuleed jaamacad ah oo ilmaha halkaa la geynayo. Marka dadka dugsiga sare dhameeyey darajo fiican qofkii ku baasa marka baa la geynayay. Gabadhaa yarbaa marka aabeed waxay ku tiri aabow cunugaasi inuu ka bixi karo baan u malaynayaa de dabcan. Marka odaygii islaantii buu yimi, wuxuu yidhi heblaayo walaali wiilkaagu dee uu ku anfici doonaaye, maanta waa kan dugsigiisa la dhameeyey, meeshaasaa waxaa laga dhigi doonaa maaragtay barnaamijkaa la bilaabayaa, itixaan baana loo qaadaya oo si kale layskuma geynayo. Wiilkaagana heblaayaa ii sheegtay, heblaayadu waa gabadhiisa, heblaayaa ii sheegtayoo waa nin aad waxbarashada ugu fiican 100%. Marka maad wiilka meeshaa maad geysid oo itixaankaa gal maad tiraahdo geysid oo ha galo oo wakaade. Markaasay tiri diyaar. Wiilkii bay u sheegtay, hooyo okay buu yiri. Meeshii baa itixaankii loo galay, wiilkii dhag baa ku soo baxay. Ilaahay baa u qoray dee.
Laakiin dadkaasi dad yaqaan bay ahaayeen oo fahansan inuu ninkani nin heer sare yahay. Ninkii meeshuu wuxuu ka soo bartay aqoon, halkaasuu galay. Waxay tiri hooyo marka intii uu maqnaa bay waxay noo dhistay qol. Waa meeshii aan ku fahmay basku inuusan ahayn qol, ilaa bas anigu baabuur baan u aqaanay, moogtahay. Reer Hargeysana baska midhaa sheeko kale bay u yaqaaneen, baskana baabuurkana way u yaqaaneen, gurij bas la dhahaana midhaa wuu jiraa. Marka igu qaat, waxay dhistay bay tiri qol. Waxay tiri wiilkii wuu soo dhameeyey, hadduu soo dhameeyey waxbarashadiisii waa noo yimi. Kadib waxay tiri hooyo qolkii baa inankii degay, annagiina baskii baanu deganayn. Baskaasi waa igu laaqmay maanta, aad buu igu laaqmay. Waaye halkaasunbay tiri waa wiilkii walaalkay ahaa, nin waxbarashada ku fiican buu ahaa, aad iyo aad ugu fiican. Hay-addii baa haddana ka bixinayso Kambala, jaamacad Kambaala ah baa haddana soo baxday. Waxay tiri wiilkii marka waxaa u soo baxday jaamacad baa u soo baxday. Jaamacaddii Kambaala u aaday. Marka walaalkay jaamacaddii buu soo dhameeyey. Hadduu jaamacaddii soo dhameeyey waa yimi, waxaa u soo baxday shaqaa, waxay uga soo baxday Berbera. Berberuu shaqo ka bilaabay, barnaamijka xanaanada xoolaha iyo intaas bay tiri. Aniga hooyaday bay tiri qolkii qol labaad bay ku dartay, qol saddexaad bay ku dartay. Markaas bay tiri waa ladanahay, 6 qol baanu leenahay, meherad weynna waa leenahay. Magaaladii Hargeysa guri weyn oo filla ah oo 6 qol ah oo cajiib ah baa nooga dhisan, meherad cajiibana waa ku leenahay bay tiri markaas, oo meherad weyn ah. Walaalkayna waa shaqeeya. Qabiil wax la dhaho oo aanu naqaano, qabiil haddii la sheego reer abtiga ayaa naqaanaa bay tiri. Waxay tiri colaadda anigu aan qabo, gabadha ay sheekaynaysaa, waxay tiri haddeer waa nabcahay, ma jecla bay tiri reer adeerkay, dunidaan ugu nabcahay bay tiri gabadhaas, ma jecli bay tiri. Ciyaalnimada markii aan yareerayn dhibaatadii aan soo marnay iyo silicii bay tiri anigu baan garanayaa aan soo maray, iyo bay tiri iyo hooyo iyo silicay nala martay, ilaa ilmo yar oo wax kala garanaya oo soo barbaaray oo baan ahaa bay tiri. Marka bay tiri waan nabcaa, aad baan u nabcaa xilligaas sabankaas. Marka bay tiri hooyo ay u kala kacday oo hooyo ay maaragtay meherada leedahay oo guryaha aan leenahay oo walaalkay uu shaqo helay oo aanu xaaladdu noo fadhido. Waxay tiri adeer ma naqaan, oo in adeer ma naqaan, oo qabiil kayaga ma kala naqaan, inaanu nahay reer hebel oo reer hebel ka nahay hooyada ayaa noo sheegtay, laakiin mase kala naqaan. Magaalada Hargeysa halkaasay ka joogaan bay tiri, xildhibaanna ha dhihin, madax kale ha dhihin, taliyayaal ha dhihin. Waxay tiri dadkii oo dhan waa joogaan, war kama hayno, mana naqaan, mana doonano, shaqana kuma darsano. Maalinkii dambe walaalkay ayaa wuxuu damcay gabar bay isfahmeen, gabadhii inuu doonto. Marka nin aan qaraabo koranahay oo isku qabiil nahay bay tiri baa jira oo wadaada iyo abtiyaashii dee iyo dadkii iyo asxaab. Waxay tiri hooyo markii gabadha guurkeedii iyo xaaladaheedii la gaaray bay tiri hooyo markaxayso dadkaas wiil bay tiri marka aanu isku faamil nahay, faamil kore oo ay saaxiiba yihiin, macnaha ma aha inuu qabiil ahaan u yaqaan, ay saaxiiba yihiin oo og in ay isku reer yihiin, laakiin kaasi bay tiri waa nin reer Burco ah oo say tahay u fahansan oo reerkii iyo kala garanaya oo cid walba yaqaan bay tiri, oo dadkii aad u kala garanaya weeye.
Hooyo waxay tiri marka labadaa nin baan kugu darayaa. Waxay tiri anigii hooyo ima fahansaninba sheekada, ma fahansanin qaabka wax loo doono iyo waxa iyo doonitaanka waxa adaa lagu dhahaa, waxaanu naqaanay maahayn bay tiri. Laakiin wiilkii in gabadhii loo doonaa la rabaa. Doonitaankii ninkaas ay isku reerka yihiin aabihiis iyo abtiyaal baa jooga, asxaabtaadana soo kaxaysay tiri hooyo. Asxaabtii waxaa ku jira ninkan, asxaabtiisii marka waxaa ku jira ninkan ay isku reerka yihiin. Kiibay u sheegay, kiibuu u sheegay oo yidhi war hebelow dee, isagu markaa qabiil ahaan dee maaha kama aha, laakiin sheegitaan ahaan bay ka tahay. Markaasuu yidhi war hebel dee meesha waxaa la rabaa faamilkii iyo odayaashii iyo dadkii baa la rabaa iyo gabadha guursanaysid magaranta reerkii gabadha reer baa doontee maxay tahay? Markaasuu yidhi maya dee dad kiibaa wuxuu yidhi wareedhe adduunya xildhibaano iyo balaayo iyo jin iyo waxbuu tiriyey iyo nin sarkaal ahoo ciidamada haysta oo markaa adeerkii rumihii dhalay oo sarkaal ah oo magaalada aada looga yaqaan halkiisa caan caan dhalaya, adeerkii rumaha dhalay. Marka adeeradii sagaalka ahaa mid ka mid ah baa dhalay. War dadkaasoo dhan baa jooga de, kaasi wuu kala yaqaanaa. Marka nin kale nin qabiil maaha, waa nin reer abti ku dhex koray. Waxa hooyadiis u tegey dee, hooyadii buu sheegay, hooyo waxaasaa la sheegaya. Markaas tiri dee hala keeno, waxba nagama gelin. Islaantu marka waa ehlu cibaado, dadka cibaadada badan. Islaantu xumaan ha ku sameeyeen hantidii ninkeeda uu lahaa oo weliba markaa xoolo ahaa, ha ka dhacaan oo afka ha iska mariyaan, laakiin banaankaasay kala joogaan. Iyaduna way ladan tahay markan, ubadkeedu waa u ladan yahay. Dan iyo duruuf baa isbaday iyo in gabadhaa loo doono ninkii, ninkan in loo doono wiilkan in gabadha loo doono, intaa unbaa isbaday. Meeshaas bay tiri baa waxaa ka bilowday in qabiilkii la isbarto. Waxay tiri marka kii taliyaha ahaa iyo dad baaba hebel iyo hebel hebel iyo caruurtaani waa ilmo hebel oo hebel baa dhalay oo gurigii bay yimaadeenoo dadka bakhaarkaale oo islaan hantiile ah yaa kii taliyaha ahaa iyo kuwii qaraabada ahaa magaalada joogay markaasayba kusoo naaxeenba, annaga markaasayba nagu soo baraarugeen. Awal dee cid aan wax uga baahan jirnayn ma jirin. Wiilkan walaalkayana waa nin bay tiri hooyaday laba indhoodu ahoo wuxuu yidhaahdo hooyo waxa iyo waxaasaan u baahanahayna horey ka fulinaysa. Isaguna markaas bay tiri hooyo aad buu wuxuu u ahaa baari buu ahaa. Marka wuxuu leeyahay wiilku markaas shaqana wuu haystaa, wuxuuna leeyahay meel goob internet buu leeyahay oo emailada dadku ka dirsadaan, warqadaha lagu daabaco, ma garanaysaa internet adigu un waa madbacad maaragtay warqadaha iyo lagu koobiyeysto, warqadaha soo saartay adigu arrima nooca dee madbacad maxaa kaloo idhahdaa soo saarta, goob internet oo noocaasina wuu leeyahay. Xagganna hooyo dee waatan adduunyada haysata, guryo waa leenahay. Reerkii markaas soo baraarugeen, yaa dhalay oo kee weye? Hebel baa dhalay, ma ninkan iyo reerkan? Waxay tiri markaasa waxaan ugu soo faruurantay bad horle iyo mawjad iyo dadaanan aqoon oo aanan shaqo ku lahayn. Gabadhii waa laysu yimiyo, gabadhii wiilkii sidii baa loogu meheriyey. Asxaabay, madaxa xanuunaya wallahi, dirqi baan ku wadaa, waa dareemi kartaan firfircooni igama muuqato, madaxa aad aad baan u qandhanahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Hal qayb oo kaleba yeelanaysaa haddii la yiraahdo iyo xaaladdu siday ku dambeysay oo ma garanaysaa la tuuraabaa la tuugaa iyo mucjiso dambe ayaa jiri doonta haddii Ilaaha idmo. Intaasaan idinkaga tegayaa. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.